Wasaaraddu maanta ay soo dhigtay kulligan dhexdaynu annana wa idinku hogaamin doonaa. Puntland Development Fund baynu diyaarinay, shaqadii socotaa, sanadkan 9 bilood gudaheed uu dhismayaa. Puntland waxay ku tala gashay 20% in iyada iyo jaaliyaadkeeda iyo ganacsiyadeeda ay ku shubaan, welibana uu noqdo mid hufnaan, cid kasta oo donor ka noqoto oo wax ku bixisa ama ka qayb qaadataa ay wax ka maamusho, la wada maamulo, yeeshana khaanado kala duwan. Ilaa sekadii culimmadu dee khaanadda sekada ganacsadii culimmadaan u dhiibi doonaayo, khaanado kala maamulu noqon doonaaye, ya wax lama kala dhuuman doonee. Waxaan rabnaa inaynu tijaabino bal in sharaa'igu ku ridaan oo waddadii la marin jiray la mariyo, oo marka khaanadaha diasporadu ay maamulkeeda wax ku yeelato. Haddaan Puntland Development Fundkaa la helinna, Puntland lama horumarin karo, sacbabiyadahaagaa lagaga dhargaa.